Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa xiisad dagaal oo weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen magaalada Gurceel. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Maalinimadii Khamiista ahayd waxa uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka dad badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa dagaalka in lagu kala qabsaday gaadiid dagaal. Dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud ayaa salka ku haya khilaaf u dhexeeyey maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlusunna saaka lagu arkay deegaanka Ceeldheer oo u dhow Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen ciidamada Ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka oo gaaray deegaanka, inkastoo uusan halkaasi maanta ka dhicin wax iska horimaad ah. Waxaana deegaankaas shalay isaga baxay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaas, iyagoo oo gaaray magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Ururka Ahlusunna ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay deegaanka, iyagoo ku yimid inay ka qayb galaan siyaaro ka dhacaysa degmada Hurshe ee gobolka Galgaduud. Wixii xilligaasi ka dambeeyey abaabul ciidan ayaa degmada ka socday, kadibna Khamiistii ayuu dagaal xooggan ka dhacay deegaanka Bohol oo u dhow Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana xiga dhowr diyaaradood oo siday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho, taas oo xiisadda sii kordhisay. Ciidamada dowladda waxa ay isku diyaarinayaan inay dib ula wareegaan Guraceel, xilli ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay abaabul xooggan ka wadaan Dhuusamareeb. Waxaa maanta gebi ahaanba xiran howlihii duulimaadyada ee garoonka diyaaradaha magaalada Guraceel. Maanta wax duulimaad ah oo tegay Guraceel ma jirin. Diyaaradaha qaar ee tegi jiray magaalada waxay u wareegeen garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kadib xiisadda ka taagan halkaas oo ay la wareegeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Saraakiisha Ahlusunna waxay shalay sheegeen in diyaaradaha sida ciidanka iyo hubka aanay iman karin magaalada Gurceel. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareeraysay tan iyo Khamiistii markii dagaal khasaare badan dhaliyay uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna ee deegaanka Bohol oo isna ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn oo ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii ka khaldan, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada Muqdisho laga soo daabulaya loo adeegsanayo la dagaalanka culimada, halkii loo adeegsan lahaa in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee lagu codsanayo in la joojiyo xiisada ka taagan gobolka Galgaduud. Waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka haatan ka taagan Galmudug. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda haatan ka taagan gobolka, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo soo afjaro colaadda ka taagan gobolka.